Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa laba guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacmo Dheer, xaafadda Badda Cas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, labadan guri ila daawo. Waa laba guri oo aada u qurux badan. Midkiiba waa 12 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, dayr hal gaari galo. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad baa runtii qoryahan loo qurxiyey. Qiimuhu waa 75,000. Aada runtii u qurux badan, maasha Allah, tabaarakallah. Goobtani macmiil ama guryahani biyay leeyihiin halka ay ku yaalaan, maasha Allah, ama guryaha ku xigaa biyay leeyihiin. Waa meel maasha Allahya, baskii baa ku dhow ama aan ka fogeyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, guryahan ka faa'iideyso, maasha Allah. Qolkani waa qolkii dibadda, maasha Allah. Kanina waa suuligii public ahaa. Gurigana luuqaasuu leeyahay, maasha Allah. Halkani waa barandihii oo ballaadhan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gudahaynu geli macmiil. Gudihiisu waa kan guriga. Waa guri gudihiisa aada u qurux badan yahay runtii, maasha Allah, aadna loo qalabeeyey. Qiimuhu waa 75 saan idin sheegayba. Waa afar jiif iyo fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan albaabadii wax yar baa u hadhay. Qolka fadhigoo kale lama gelin weli, laakiin qolalka kale waa la geliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada macmil, gurigan ka faa'iideysta. Qiimo waa 75,000 saan idin sheegayba. Kana waa qol maasuuligii public ahaa. Qolkii hurdaduna waa kan, aada runtii loo qurxiyey, la qalabeeyey, muraayadda quruxda badan lagu xidhay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, kanina waa qol isla qolkii hurdada uun. Baadkii baynu imika eegnay. Kana waa qeybtiisii, maxaan ku dhaha, hurdada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada macmiil. Fadhigii waxaas waa inoo hadhay. Darada dhexe waa caynkan, fadhigiina waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa guri aada runtii u qurux badan macmiil. Waayahay, waa fadhigii kani, waa fadhi weyn, qurux badan. Ka faa'idaysa macmiil, insha Allah.